Lacag badanaa kuu soo diraya, laakiin waa haddaa waxaa raba ani aa ii samaysid.
Muuqaalo ayuu gabdhaha Soomaaliyeed ka duubaa, 120 gabdhood ayuuna muuqaala ka duubay, lacag yar ayuuna tusinayaa. Gabadhuna waxa ay soo diraysaa jirkeeda qeybaha ugu muhiimsan.
Way kuu kala kacee, wejigan qolofta waa iska bedele, ma garata? Adiga dhan wax kalaa noqonaya, ma fahante?
Waxaan ku tusin rabaa ninka ka duuba gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalada anshaxumada leh, kadibna keena Telegramka ee ila joog wax yar.
Waa xanuunsan tahay miya? Caadadii maa ku haysa maanta? Caadadii maa ku haysaa?
Ninkan waxa uu ugaarsadaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxa uuna ka duubaa muuqaalo argagax leh. 120 ka badan ayuuna ka duubay muuqaalo. Waxa uuna tusiyaa akoonkiisa lacagta ugu jirta gabadha. Waxa uuna leeyahay: "Waxaad iisoo duubtaa jirkaaga qaybaha anigu aan kaa doonayo, lacagtaasi aan ku tusiyana waxaad u leedahay hanti oo qof kugu haysato maleh haddii aad iisoo duubto muuqaalka anigu aan kaa doonayo." Waxaan ku tusi doonaa muuqaalada uu gabdhaha ka duubay, iyo sidoo kale gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxa ay ka digtoonaa doontaa ninkan markii ay aragto codka iyo sidoo kale muuqaalada uu ka duubayo gabadhan, waxa ayna ka geli doontaa difaac aada u weyn.
Waa xanuunsan, gacanta laga hayo.
Gacanta maa laga hayaa? Xal ya.
Lacag u dhamaaday, muhiim ku jiro lacag.
Fiiri, haa, fi diyaar waay dee, hadda kuu soo dirayaa. Fiiri, lacag badanaa kuu soo dirayaa, laakiin waa haddaa waxaa raba ani aa ii samaysid, ma garate? Okay, haydhe. Lacag adi
Marka lacag saa tiri dharaa ku gadanaya.
Dhar haa, wax walbaa iibsanaya, way kuu kala kacee, wejigan qolofta waa iska bedele, ma garate? Adiga dhan wax kalaa noqonaya, ma fahante? Adiga dhan waa raaxaysane.
Soo dir maya, lacag hadda soo dir, beriyaa u doonaa.
Dee hadda waa inaa waxaa raba aa ii samaysid. Dee ani lacag maa iska soo diraa? Waxa waa inaa arkaa marka koowaad.
Ha ii soo sheeg maya, lacag waa soo dir haddaa dhahad, ii soo sheeg yaa.
Diyaar waaye. Hadda bal adiga xabadka itus, xabadkaaga itus hadda, xabadkaaga itus.
Haddaba ninkan markii uu gabadha muuqaalada ka duubayo, waxa uu tusiyo lacag aada u fara badan. Waxa uuna leeyahay: "Hadda ayaan lacagtaasi kuusoo dirayaa ee muuqaalka iisoo duub." Markii ay indhaha saarto akoonkiisa lacagta ku jirta, islamarkaana ay istiraahdo haddii aad muuqaalka yarkaa duubto waxaad heli doontaa hanti aada u fara badan, islamarkaana gabadhu ay sasto, ay argagaxdo oo ay duubto muuqaalkaasi, haddiiba ay dhacdo oo gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ma sameynaya saase, ay gabdhaha qaarkood ku dhiiradaan inay muuqaalka ninkaasi u duubaan, ayaa waxa uu sameynayaa muuqaalkii markii uu ka helo ayuu leeyahay lacag kuma siinayo. Muuqaalkiina sidaasi ayuu gabadhaasi uga qaadanaya. Kadibna waxa uu geynayaa qeybta Telegramka, waxa uuna ku helayaa lacag aada u fara badan. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar uu ka jaakirayo inuu usoo tuuro lacag ay iyadu seefilayn, islamarkaana lacag yar ah, islamarkaana waxa uu leeyahay waxaa weeye intaasi waan kuusoo diray, inta kalena sugo. Ama waxaa laga yaabaaba gabadhii inuu gebi ahaanba ku boodo ninkan oo qeyb mar dhow aan idiinsoo bandhigi doono sawirkiisa.
Waa xanuunsan, gacanta laga hayo.
Gacanta maa laga hayaa? Xal ya.
Lacag u dhamaaday, muhiim ku jiro lacag.
Fiiri, haa, fi diyaar waay dee, hadda kuu soo dirayaa. Fiiri, lacag badanaa kuu soo dirayaa, laakiin waa haddaa waxaa raba ani aa ii samaysid, ma garate?
Gabdhaha Soomaaliyeed uu muuqaalada ka duubay islamarkaana 100-ka kor u dhaafaya dhammaan waxa uu soo dhigayaa Telegramka, halkaasi ayuuna uga helayaa lacago aada u fara badan. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed oo ka digtoonaada oo ninkan iska ilaaliya, islamarkaana ninkan gabadha saan codka uga duubay ee aada u jeedaan waa nin halistiisa wata, islamarkaana ka duuba boqolaal gabdha Soomaaliyeed muuqaalo halis ah. Haddaba iska ilaaliya oo ka digtoonaada ninkaasi, shiina sheergareeya muuqaalka si ay ula wadaagtaan gabdha badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga digtoonaadaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.